Horta qoladaas yarka meen haddan yar iska yaro. All right, mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xildhibaanada, maareeyaha, garyaqaanka, marti sharafta, saraakiisha, waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ujeeddada shirkan ka dambeysa waxa weeye waa in aynu iftiimino bal waxa looga jeedo free zone-ka amba aagga ka caagan cashuurta, iyo inaynu wixii su'aalaah ee la xidhiidha xeerka wax iska weydiino, iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah. Ayay xildhibaanadu codsadeen in shirkan madasha laysugu yimaado oo wax laysu iftiimiyo. Waan uga mahad celinaya. Waxaan doonaya inaan soo koobo wan yar aan ka hadlo waxa loo yaqaano aagga ka caagan cashuurta. Lix su'aalood baan rabaa inaan isna weydiiyo, isagana jawaabo. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, aagga cashuurta ka caagani muxuu yahay? Haddii dee la fasiro af Soomaali ahaan, aag waa goob, waa buqcad. Cashuurta ka caagan micnaheedu waxa weeye wixii ku jira amba soo gala waa waxaan la cashuurin amba ka baxa. Xaydaamka gudihiisa wixii dhaqaale ee ka soo baxa iyo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya midna lama cashuuro. Waa dekadoo kale. Iminka markuu alaab keeno iyo dekadda ku soo xidho, alaabta waa laga dejiyaa, barxaddaa la dhigaa, wuxunbaa la cashuuraa markay baxayso. Laakiin halkaa intay taalo lama cashuuro. Hadday ku raagto muddadii loo qabtay ay dhaafto, ayuunbaa wax ku soconaya marka kale dheeraada. Marka waa meel dekadoo kale ah weeyiin aagga ka caagan cashuurta. Aagga cashuurta ka caagan marka ma wax innaka inoo gaaraba mise waa wax caam oo dunida oo dhan laga isticmaalo? Waa su-aasha labaad. Daraasadda sameeye waxay sheegaysaa in iminka dunida ay ka jiraan qiyaastii 4500 oo ah aagga cashuurta ka caagan. Waxay ka jiraanna 135 waddan. Marka inagu waxaa loonahay kuwa ugu dambeeyey baynu nahay. Marka waddamadu siday u badan yihiin de waa 135, way leeyihiin, wax cusub maaha. Su-aasha kale waxa weeye, dadkan la doonayo in la soo jiito siday waddanka u maalgashadaan ee free zone-ka loogu talagalay, maxay ka faa'iidayaan? Shirkadda Ingiriiska iyadoo awoodi karta inay Ingiriiska maalgashato, maxay intay u soo guurto inoogu imanaysaa amba waddamadan kaleba ugu imanaysaa oo ay u maalgashanaysaa? Waxa soo jiidanaya waxa weeye cashuur la'aan, sidee magacuba sheegayo. Wixii macaasha lagama cashuuro, wixii soo galay dibadda ka soo dhoofsadaan lagama cashuuro, wixii ka soo baxay la dhoofinayo lama cashuuro. Marka horta cashuur la'aanta weeye waxa soo jiidanaya, wax loogu talagalay lagu soo jiita waa cashuur la'aanta. Su-aasha kale waxa weeye, dadkan maal gashanaya meelahan cashuurta ka caagan maxay ka qabtaan? Waa maxay shaqada ka socota aagga cashuurta ka caagan? Shirkadaha yimaada aagga cashuurta ka caagan inta badan waa shirkado kow logistics, waa transportation iyo bakhaaro oo warehouse, bakhaar ahaan bay u isticmaalaan.
Tripodka qabto ii qabto.
Alright. Waxay u isticmaalaan bakhaar ahaan. Waxay kaloo u isticmaalaan inay alaabta ku qaybiyaan. Waxaa laga yaabaa shirkad baa doonaysa inay alaab ka iibiso geeska Afrika amba bariga Afrika. Waa shirkad Chinese baa laga yaabaa. Dabeedna free zone-ka waxay keenaysaa wixii oo duuduuba ay ka keenaysaa China. Dabeedna free zone-kay ku qayb qaybinaysaa. Ina waxa loo rarayaa Kenya, ina waxa loo rarayaa Uganda, ina waxa loo rarayaa meel kale. Waxay kaloo sameeyaan, waxay ka sameeyaan warshado, iyagoo markaa ugu xilanaya cashuur la'aanta, shaqaalaha jaban, korontada jaban, tasiilaadka kale la siiyo, ayaa wixii oo ceeli inta dibadda laga keeno ayaa free zone-ka markay yimaadaan baa markaa lagu sameeyaa. Marka mararka qaarkood waa la packing gareeyaa un wixii oo buuranba marka hore la keenayo waa la packing gareynayaa. Mararka qaarkoodna waa la warshadeynayaa, amba qayb ahaan baa la warshadeynayaa amba waa la wada warshadeynayaa. Marka waa warshado. Waxa kale laga qabto ee soo raaca waxa weeye waa ganacsi, waa xafiisyo ganacsi. Marka waxaa ku yaalla free zone-ka xafiisyo ganacsi, warshado, bakhaaro, maxaan idhahdaa, iyo logistics, transportation. Mararka qaarkoodna hudheelaa laga dhisaa si dadka free zone-ka imanaya ay u galaan iyo shaqaaluhu ay ka shaqeynaya u galaan. Marka horta intaasaa free zone-ka lagu qabta. Su-aasha kale waxa weeye, free zone-ku bal garanay wuxuu faa'iideynayo ninkii ajnabiga ahaaye, innaka muxuu inoo faa'iideynaya? Markaynu cashuurta ka dhaafno ee wax walba aynu u sahlo, maxaynu faa'iideynaa innaku? Innaku waxaynu faa'iideynaa dhowr wax. Horta marka ugu horreysa waxaynu soo jiidanaynaa maalgashi. Maalgashi baynu soo jiidanaynaa aan inoo yimaadeen. Laba, wixii halkaa free zone-ka lagu sameeyey ee ka dhoofay waxay noqonayaan badaacad ka timi dalkeena, weliba marka la warshadeeyo ee qiimo lagu kordhiyo. Marka wuxuu kor u qaadaya wax dhoofinteena, waxaynu dhoofayna waddanka ka dhoofayay wuu kor u qaadaya. Wuxuu kaloo sameynayaa, iminka inagu dhaqaalaheennu wuxuu ku dhisan yahay xoolo. Waxay naga dhoofaana waa xoolo. Dadka runtii waddankan wax soo saara waa dadka xoolaha raaca iyo in yaroo beeraleyda. Inteena kale amba waa bilaa camal amba waa ganacsi, laakiin wax soo saarku waxa weye waa xoolaheena. Marka wuxuu soo kordhinayaa wax soo saar kale, wax soo saar warshadeed ayuu soo kordhinayaa free zone. Arrinka ugu muhiimsan isaguna waxa weeye waa shaqo abuur. Shaqa ka abuurmaysa. Sidee shaqada uga abuurmaysaa marka? Marka maalgashaduhu uu maal gashanayo, ka soo qaad waxaa ku doonaya warshad inuu ka sameeyo, wixii uu dabadda ka keenay dekeddeena yimi, dee waa la rogayaa oo waa la xamaalayaa oo waa la qaadayaa oo shaqaalay waxaas u baahnaanaya. Hadduu dhisaayo bakhaaro sidoo kale, dee waxa loo baahnaanaya wastaadkii iyo nijaarkii iyo kuulihii, shaqu abuuraya. Hadday warshad tahay, warshaddii dad baa ka shaqaynaya, shaqay abuuraya. Maamul baa imanaya, security baa imanaysa, nadaafaddii baa imanaysa. Waxaasoo dhami shaqay abuuraya. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa shaqadaa cusub ee inoo timi waxay kor u qaadaysaa aqoonteena iyo xirfaddeena. Marka waxaa kaloo inoo keenayaa aqoon iyo farsamo iyo xirfad. Waxaa kaloo runtii uu inoo fududaynayaa sidii aynu u noqon lahayn waddan industrializing amba waxa warshadaha soo saara. Xaggaa gaabis baynu ka nahay, marka wuu inoo fududaynaya. Marka waxaasoo dhan waa fawaa'id laga faa'iidayo free zone.
Haddii aan waxay markaa ka idhaahdo oo u gudbo gobolkeena, waddamada free zone-ka inta way badan yihiin, malaa waddan aan lahayn waxaan malaynaya inaanu jirin, laakiin haddaan kuba ekaanaba qoladan Imaaraadka iyo qoladan Jabuuti. Anuu Jabuuti waxaan tegey free zone-ka kii hore, Chinese-ka maaha, 2004-tii, isagoo iska barxad bannaana. Waxaan ku noqday labadii.